Guul weyn ayay gaareen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Manchester City oo booqatay dhinaca kooxda Chelsea, ciyaar xiiso badneed oo ka dhacday garoonka Stamford Bridge. Ciyaartan oo ahayd mid isha lagu hayay, taageerayaasha kooxda Arsenal ay aada u daneynayeen in kooxda Chelsea ay istaajiso kooxda Sky Blues, ayaa haddana u suurtagelin oo waxay Sky Blues gaareen guul weyn iyagoo kaga adkaaday 3 gooli 0. Ciyaartooyda kale Areola si lamid a Marc Guehi si lamid a ciyaartooyga lagu magacaabo Doku ayaa goolasha u kala dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidaa darteed kooxda Sky Blues waxay gaareen guul ay u baahnaayeen, xilli guushan taageerayaasha kooxda Arsenal aysan ku farxin. Haddaba maxaa la filayaa toddobaadka soo aadan? Labada kooxood ee Manchester City sidoo kale kooxda Arsenal ayaa wada ciyaari doona kulan labada kooxood midba midka kale ugu yahay kulan final ah, iyadoo labadan kooxood ay yihiin kuwa sanadkan ku dagaalamaya ku guuleysiga horyaalka Ingiriiska. Pep Guardiola waxa uu haystaa fursad weyn oo Arsenal uu ku qalqalgelin karo, sidoo kalena uu kaga guuleysan karo horyaalka Premier League, iyadoo Arsenal tan iyo xil ciyaareedkan bilowgiisa ay ahayd koox hogaanka ku naalooneysay, sidoo kalena ahayd koox helaysay percentage-ka ugu badan ama saadaasha ugu badan ee ah kooxda loo saadaalinayo ku guuleysiga horyaalkan. Laakiin markan waa la iskaga dhow yimid sheekadu oo Arsenal waxay la kulmaysaa cadaadis weyn, iyadoo kulamadii u dambeeyey kooxda Arsenal ay lumiyeen dhibco waaweyn oo muhiim u ah kooxdan Arsenal si ay u xaqiijiso ku guuleysiga horyaalka. Laakiin labadan kooxood ayaa 19-ka bishan waxay wada ciyaari doonaan kulan ciyaareed xiiso badan, kaasoo ka dhici doona garoonka Etihad Stadium, waana kulan lagu go'aamin doono kooxda ku guuleysan karta horyaalka Ingiriiska. Arsenal iyo Manchester City farqi ahaan hadda waxaa u dhexeeya lix dhibcood. Ogowna kooxda Manchester City waxay haysataa kulan baaqi ah, sidoo kalena kulanka Arsenal ay la ciyaarayaan, haddii labadaasi kulan ay adkaadaan, waxay dhibcaha wadaagi doonaan kooxda Arsenal, taasoo ka dhigan in Arsenal sheekadeeda ay meesha kusoo dhammaan doonto oo Manchester City sidoo kale ay heli doonto, markaad fiiriso, farqi muhiim ah, sidoo kale dhibco muhiim ah oo ku aadan in kooxdan ay noqoto kooxda ku guuleysanaysa horyaalka Ingiriiska. Waxa uu soo gaaray meelihiisii ugu xiisaha badnaa. Manchester City uma muuqdo koox aan ama koob aanan ahayn horyaalka Ingiriiska, maadaama Champions League laga soo cirib tiray, League Cupkii ay ku guuleysteen, FA Cupkana meel fiican ay ka joogaan. Sidaa darteed horyaalka Ingiriiska waa kan ugu weyn ee Pep Guardiola xoogiisa, micnaha maskaxdiisa, falsafadiisa iyo wax waliba uu ku bixinayo, taasoo ka dhigan in Manchester City ay noqonayso koox heli karta waqti xaadirkan percentage la mid ah kooxda Arsenal ah ku guuleysiga horyaalka Ingiriiska. Arsenal maadaama ay lumiyeen dhibco muhiima kulamadii u dambeeyey, waxaa la leeyahay caqabad ayay tani ku noqon kartaa. Ogowse daawade, kooxda Arsenal xilli ciyaareedkii 2004-tii ayaa ugu dambeysay inay hanato ku guuleysiga ama ay noqoto koox ku guuleysata horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Premier League. Xilligaasna waxaa kasoo wareegatay dhowr iyo 20 sano, taasoo ka dhigan in weli Arsenal ay ku sari la'dahayba in gacanta ay ku dhigto horyaalkan. Xilli ciyaareedkan Arsenal waxay ahayd kooxda ugu awooda badan, ugu weyn, sidoo kalena soo bandhigaysay, markaad fiiriso, awoodda ugu badan ee kooxuhu ay soo bandhigayeen kulamadii ay ciyaarayeen horyaalka Ingiriiska. Laakiin bisha Abril marka la gaaro, sidaan hore idinkugu sheegayba, kooxda Arsenal ma ahan koox ka faa'iidaysata fursadaha oo waxay lumisaa dhibco muhiima, halka Manchester City ay tahay koox loogu bartay tartamayaal inay yihiin, sidoo kalena ay yihiin meeshii ay u tartamayaanba in guul ay kasoo hooyaan. Pep Guardiola ayaa la filayaa toddobaadyada soo aadan inuu u dabaaldego koobkan. Si lamida Mikel Arteta ayaa dhinaciisa la fili karaa ama ay dhici karta inuu u dabaaldego. Waxaase macquul ah kulanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo sidoo kale Manchester City inuu noqdo kulanka ugu weyn ee isha lagu hayn doono, taasoo noqon doonta kooxda loo caleemo saari doono ku guuleysiga horyaalka. Haddii Manchester City ay adkaato, dhibcuhu waxay wadaagi doonaan kooxda Arsenal. Haddii Arsenal ay adkaatana, horyaalka waa lagu kala bixi doonaa oo Arsenal ayaa heli doonta ku guuleysiga horyaalka, inay markii ugu horeysay taariikhda ay ku guuleystaan tan iyo xil ciyaareedkii 2004-tii kadib. Guushii ay gaareen kooxda Manchester City waxaa la leeyahay waxa ay furtay albaab cusub, waxay furtay rajo cusub, waxay furtay iftiin cusub oo taageerayaasha kooxda Manchester City ah in horyaalka ay hantaan. Waxaa la arkayay taageerayaasha kooxda Manchester City oo wata caagado ay ku sawiran yihiin magaca kooxda Arsenal, iyaga oo markaad fiirisaba ku dabaaldegay. Macnaha waxay leeyihiin waan jecel lahay kooxda Arsenal markay timaado, sida aan biyaha u cabeyno oo kale ayaan u jecel lahay. Marka Manchester City taageerayaashoodu yani waxay leeyihiin ba annaga koobkan annaga iskale, meel ha noola dhigo. Si lamid ahna kooxda Chelsea guuldaradii soo gaartay waxay ka dhigan tahay inay u dhaadhaceen booska lixaad ee kala sareynta horyaalka Ingiriiska, iyadoo Liverpool waqti xadirkan booska shanaad ay ku jirto. Chelsea waxaa laleeyahay marba waa si xaaladeeda, mar waa allow sahal, mar waa koox soo kabanaysa, mar waa koox guuleysanaysa, marna waa koox la kulmaysa guuldarooyin. Waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea ma ahanba koox la isku halleyn karo, halka taageerayaasha kooxda Arsenal ay walaayada saarteen dhinaca kooxda Chelsea. Ugu dambeynna Manchester City way kusoo adkaatay Stamford Bridge oo waxa ay furteenba albaab cusub oo ah kooxda ku guuleysan karta horyaalka Ingiriiska inuu yahay mid furan. Daawade, yaa ku guuleysan kara, Pep Guardiola mise Mikel Arteta?